War kalamaanay, waxaa la yidhi aadmigii caqiide iyo cilmi leh kuna cibaadaysta iyo coodka ay dhaqanayaan qaarka caabudaya, midba miduu cawaankii yidhaa kuna cambaarayne, calowdaya haddaan taa mar uun xaqu caddaynaynin, camalkana amaal ruuxii falay looga celinaynin, cayaar kama duwnaadeen macnaha caalamka oo dhani.
War Axmed Dheero, waxaan maqli jiray cajabay cajiibey cawo iyo ayaaney caqligaad xadaysaa.
Doctor Nuura weliba dheegi jiray waa cajabe cajaa'ib waaye.
Warnimayow cabaadaya, anugu dardaaranka Axmed Dheere waxaan u fahmay cagta dhiga cawaan lama noqdiyo caando dhagaalaahe, nafsadana canaansada wallaan cidina waarayne, cidlaa noo dambaysiyo carriyo ciiddoo leesdhigo eh, cayryaamo weeyaan adduun calafka yaalla.
Taashow kuwa caraara yeeladan inay ku cimri qaataan caashaqa habaayicin na waa la yidhi.
Wargooyin golihii wasiirrada weli lama magacaabine, maxay idin waalay ood la calaacalaysaan?
War kalamaanay, waxa la yidhi cimaarada salkaa celiye jaallowe, cagta hoose taan loo adkayn ciirida wow halise. Waxaan taa casuumada murtida ugu cusbooneeyey oo aan carraabada fariin ugu callaalaayo, wax la caynadaa jiri karoy camal wadaagaane, haddaan shacabku caawiyin ma jiro qaran la cawriyaaye. Qof walbow ka gudub cadifada Cali ha beesaysto.
War carruurtii waa soo socdaan kowdhe, warna waa sidaan labadhe, soo laguma dhihin horay.
War Maxamed Jeeriyo, inaad Xamar joogtaad ku badbaadee, haddaad Hargeysa ka qaadi lahayd codkaas, wallaan ishaadu qorrax aragteen Cabdikariin Axmed waa ku xidhi lahaa.
Jeelkow liinta ku cabi lahay miya?
Aryaadhaha wax idinkama hadlayna, ninkaas wuxuu idin yidhi ilmuhu waa soo socdaan kowdhe, hubnaa waa sitaan lamadhe, sabar yeeldha weligiin.
War Cabdullow, ciidankii kobaha caaggaa la siiyey miyaa sabar loogu daray?
Aryaama sabra diris naqaan, nimanku waa ciidane.
Warnamiyaw askarigaasaa ka taway horto erin shaahi ma waraaba hoblisiin ara beengu era, bakeerigiisku waraabin majibi hoblisiin ara beengu era jibiyey, tarmuuskiisku shibidin majibi hoblisiin ara beengu era jibiyey, ambulo meelika keesidii ma ama hobisin dheegdangna erin tuugu hoblisiin arna beengu ertaan rungu ero.
Madeeyow, beriga haanti eri tuugahaad noogu soo dartee magabayaad ka wadaa?
Aga warmaday, maxaa ku dhacay maadhi baa shaha karsada?
War wuxuu ku yidhi irishaha ma shubto haddaad maqashay been u.
War aranta sidii indhiidisiin sheego iniswaalen oo dhegansada erin magayira maana mirgaama hoblisiin arina beengu.
Oo iyaa qaadka u gada waayaabe.
Warawowadlagubuubargo'ay miyaad dhahdeen?
Warantiisa gayilay mirgaamiya gaarna deediyay kadamba habsiga lentahaabi lankilahaya lankuweere erinkung noo kagarba wale eri madlaasa ma ere walaalyaala wala baahingu alaa i haasil dood dheer iyo dadaal dheer ka damba lan oday ah oo damiinaday erinkii mahambuus binaangu.
Armaqal nabeemadeeyo, war ma haysida Suudaan waxaa ka dhacay. Orgayaa inya xanaaqayaa islaan herti ku sii qaada suuqa ka adeegahaysay, ka kadibna mahaasay ku naf weyda, ka kadibna islaanti muggi la soo toosiyo waaba meydba, ka kadibna orgaga ciidan booliis ahaa qabtay, xabsigaa la dhigay, maxkamadna waa la soo saaray, markhaatina waa loo helo maho wax ku dila shaaracay ahayd. Dembiga mugow ku caddaadana garsoorihii wuxuu ku xukumay 3 sanoo xabsiya iyo megtiyoo laga rabo dadkii asaga soo deestay.
Buda buda inku kumisaaloy.
Madeeyow, xaa budaa mugga kuwaanu wax ma diline.
Armadeeyo, waxaa la yidhi rinimadu ricay kuma aho, waa ri magaceede. Ri magaalo timid oo rinima riye ka soo socday, loobay riye ku sheegtaa, iyana ri dharbay noqone. Markaasay rinimadii liqdaa raana tolotaaye, waase riye ri gabageed unbaa riye dhegaysaane. Rida fiiri ricirada waxay raaqufruqufayso.
War Dictor Nuur wuxuu yidhi dadka maanta joogaa ayaga xoolaha booskoodii ugu yimid, sababtoo ah xaabkii cagaarkay ku noolaa jireena dadku ugu yimid oo la cunaya.
Oo hadda Doctor Sheekh Nuur Xuseen ma wuxuuna leeyahay jirre isku si abaa qabatay dadkii iyo xoolihii?
War abwaan Musabashir Cilmaba wuxuu yidhi dad loo noqoy.
Aryaa Dictor Nuur cadownimadiisaan ka arka inuu dadkii iyo xoolihii isku si u duraayo.
War waxaa kaaga daran qofku hadduu a yidhaahdo wees xanaajaha, wuxuu rabaa dadku sidii xoolihii inay isaga aamusnaadaan.
War kalamaanay, war ma haysiine, maanta warbaahinta caalamka qaar ka mida waxay qorayaan war laga soo xigtay diblomaasi Israa'iili ah.
War Falastiin dowladaan u aqoonsanay miyay dhaheen?
War lafahooda miyay uga baqeen?
War anigu awal baa ogaa Falastiin aysan Yuhuud ahayn.
Amaanay markii wax la idiin sheegaba meel kale aa u fakan jidheene. Waxaa la yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Netanyahu laba jeer ayay kulmeen. Mar waxay ku kulmeenaa la yidhi dalka Kenya, marna Qudus ay ku kulmeenaa la yidhi oo Farmaajoa u tegey.
War waxaan la yaabanahay markii madaxweyne Xasan Sheikh uu Imaaraadka tegey, taageerayaasha Nabad iyo Nolol waayunkii dhahaya Israa'iila u dhuuntaye ilaa waaba looga horreeyey.
Isin seetan inti lisin arna ususeeda iska waraabahayti.
Madeeyow, sisintaan ad sheegeena ma aqaana, yuhuud dhintay yaahuu aa lala kulmaa lagu yidhi.
Haa, weliba dheega jira yahuud dhimadi yaahuma Yaasiin ma leh.
Warayaantan ilaa Somaliland waxaa la isku eedaynayaa Israa'iila lala kulmaye. Ujeeddada ka dambaysa waa maxay? Hadday jirta se mar hore maxaa loo sheegi waayey?
Horta madaxda Israa'iil in lala kulmo waa dembi intee la eg? Dastuurkeennu se ma qorayaa?
War qaar ka mida waddamada Carabta oo yuhuud u kala dhuunta waan ogaynin. Ma Soomaalidii baa la mid noqotay mise waa la nabayaa?
Doctor Nuurow, aana hel walmooshiidii howaal meel biyaali hunguri jeeya la ere.
War qaanuunnimaan qabin kama daba qayliso.
Warwar ma haysaan orodyahanka caalamiga ahaa ee Mo Faarax la odhan jiray?
War koobka adduunka mawnoo soo qaaday?
War hadduu koob qaadana Ingiriisku u qaadaa.
War Ingiriisku ayagaa Mo Faarax ula baxaye. Wuxuu yidhi magacaygu waa Xuseen Cabdi Kaahin, wuxuuna yidhi Ingiriiska dhexdiisa laygu addoonsan jiray.
War waagii Ingiriiska Soomaalida gumaysada jaryaa la gobsaday.
War ma ciidamadii Kamal Kooraf buu ka mid ahaayoo Jarmalka ka dagaal galo Ingiriisku geeyeen?
Boowo, maxaa idinka qaldan? Orodyahanka waa nin yar uusane.
Warwarka ha ku soo boodine, wuxuu yidhi islaanta anigoo yar Ingiriiskay keentay oo aan gurigeeda ka shaqayn jiray ayaa hortayda dukumiintigii magacayga ku qorraa ku jeexjeexday, waxayna iila baxday Maxamed Faarax.
War danjira Yuusuf Garaad waxa uu yidhi ama Maxamed Faarax ahaw ama Xuseen Cabdi Kaahin ahaabe, waxaa tahay orodyahan asalkiisa Soomaali yahay, adduunkana caanka ah.
Boowa, rafaad kastaba ha soo maree, cagtiisuu baahi uga fakaday.
Warwar ma haysaane madaxweynayaasha hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cawad iyo weliba Maxamed Faroole waxay cambaaraynaya ee dusha uga tuureen dagaalkii ka dhacay garoonka Boosaasana dembigiisa saareen guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiye Xaaji Yaasiin, waxayna dhaheen dhibaatadii meeshaas ka dhacday Sacdiyaa ka mas'uula.
War ma intaasoo siyaasiyiin aha gabar wada eedeeye?
War gabar way ka weyntahay, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka weeyaa lagu yidhi.
Boowa, siyaasiyiinta intaa lee gabadha waxay u eedaynayaan malaha Deni bay u baqeen.
Warawowoodla gubdani iyo Alsayid Axmed Madoobe miyaa isku soo dhowaado?
Aryaadhaha, war ma haysiina xiisadii Puntland ka dhacday? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka wada warramayaa la yidhi.
Guddi ma u magacaabeen he?
Waa la baara ma dhehen he.
Arrintaasay lankii ka edaata galanbir ewa ka gobadaan erenahe.
War madeeyo, arrintaanu Iiraan xiriir la male.
War Soomaaliya oo dhan baan Iiraan xiriir la lahayn.
Warawowoodla gub, war ma haysaane, ergeygii abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la filahayaa maalmahan soo socda inuu Puntland tago si uu u soo qiimeeyo xaaladda abaarta.
War soka fadee fuudkana fifaane waa dheegi jiray maalin dhowayti mu'aawanidii linjeey buskud dhiiqdhiiq ma rabna intii areenahaas koha badeena mu'aawani kala niinsheenga eraan fadaana.
War madayo, beera waxba ka soo bixinaa maalin kasta fashaahe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur abaartii xabadaha hala kala dara miyuu yidhi?
Madayow, hadalkaa tiri annagu garan mayne, Ilaahay baa wax kaa odhanaya.
Warwar ma haysiinee kalamaanay, hooyaha Amina oo 7 bilood ah oo bajaaj saaran oo gurigeeda u socota ayaa askari ku xabadeeyey tabeelaha Sheekh Ibraahim. Ayada iyo ilmihii uurka ku sidana waa isla nafbaxeen. Marka askarigaasi iyo kuwa la midka ah iyo macaltaliyahooda yay badbaadinayaan.
War waxaa la yidhi cadowga ugu xun oo shacabku waa askari aan shaqadiisa aqoon.
War Axmed Deero, waxaa la yidhi askari ma xumaado haddaan taliyihiisu xumaan.
Nimayahow, taliya ma xumaado haddaan siyaasaddu xumaan.
War ummadu ma xumaato haddaan garsoorkoodu xumaan.
War garsoor ma xumaado haddaan xaakinkiisu xumaan.
Warna miyaw dilma dhammaadaw kii wal dili hoobalan dilna.
Aryaa hadda xaan ku lahay haddaan xaakinkiisu xumaan garsoor ma xumaado maanan ku dhihin.
War horta garsoorka Soomaaliya weli ma mudici baa madax ka ah?
War awood qaybsigay qayb ugu heleen.
War inta kale ha la qaybsadee, garsoorka ha laga daayo qoondada oo sharci ha lagu saleeyo.
War qalad haddaan la sixin waa sii soconayaa.
Qalad qalad haddii lagu saxo ogow waa khasaare.
War maxaa qaladka keliya nagu qasboo quruxda noo diiday?
Aryadhaha, Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: ow haddii la qabto wax qurxoon qof kastaa waa isku qore. Haddii la qabto wax qurxoon qof kasta waa isku qore.
War Abdulow, hata kahor malkaarna guuli dad badante guuldaraduna agoongu.
War madeeyu, mahmaayadaa ku dheelina waxay ahayd gablan guuldarraa leh guushu waa dad badan tahay.
Ma meel lagu jabaa wax la istaagaa?
War ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar mar dhow wasiirradii inuu soo magacaabo wuu ku guulaysanayaaye, maxaad u dayrinaysaan?
Sadiidii bilood usulu sugaaya sugaane.
Boowa, hadduu iska dhaafo maxaa ba'aya?
Maxaa ba'aya yeertay hukun baan rabnaanin.
War War mahaysiina, waxaa la yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen cid ka soo horjeeda ama dhaliil yar u jeedi karta ma oggola.
War may ka dhaliilasan, mayna ka dhaliilo doontaan haniino sheekaseeday waana ka rooge.
War madeeyow, Allah kaa cafiyo, sow ku tegey waa la ogaayey.
Wili may kale aanu ku obsugabe afkaa gobsoymas ili baydhow hegaasku mar ino usu ere.
Warmadayo war ma hayside, hadda ka hor Lafta Gareen waa kii yidhi xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday Baydhaba kama bixi kartiin. Haddana kuwii Koonfur Galbeed wuxuu ku amray Baydhabo inay isugu yimaadaan. Weliba qaar ka soo hor jeeday waxaa la yidhi 5 maalin buu u qabtay inay ku soo xaroodaan, hadda waa 5.
Isu tuuristan jaras barkooba buul wa dheegi jiray hudurba go'doonsanta.
Madeeyo, hadda qiiqiiq liiskala tag, sheekadu run bay taagan tahay.
Dalkuun ii dadshe diinteen furgaan duunyada nool dowlii imbahanaaye waldaneeyaw dowlii imbahanaaye.